Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin soo dhaweynayaa waa gurigeennii oo aada dhowr jeer iyo degaan badan aan isla nahayba. Soo dhaweyn ka bacdina hawsha inoo taalla waa ognahay, waa hawl fiican oo qiimo leh. Shalay baana golihii ka caddeeyey. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Idinka ayaan idinku soo dhaweynaya insha Allah. Ka bacdi anna xaggayaan hadal ka furanayna. Welcome.
No, Excellency Speaker, thank you really very much for finding time and receiving us, and also thank you very much for your very proactive participation in our yesterday's UNDP Strategic Review meeting. The meeting yesterday was really very important for us because this is not a very technical meeting where we want to go into each specific subject in great details, but we want UNDP to show to all government of Puntland and not only just executive part of government, but also the legislative part and judiciary, all together to listen about the totality of program of UNDP in Puntland. And most of my colleagues left yesterday because they had some other plans for Mogadishu also. It was like that one day. But I myself, I wanted to stay 2 more days just to individually talk with all our partners to listen more about your plans and your feedback. And then after I'll be leaving tomorrow. Mostly I'm here to listen you. I'm very pleased to see the security wall outside, and I feel much more secure now here. And I think you should also be feeling better and more secure here, because I know we had the same problem in Mogadishu also, where Parliament was attacked three times in 2 years. And here also it is important to provide enough security to the members of Parliament, and then I hope that with this better security, they can also work very hard on their legislative agenda. Thank you very much.
Okay. Aad baan idinku hambalyeynayaa baarlamaanka xoogaagii madowga dhacayna sidaa sheegteen Sayid baa ku guuleystay, wax weyna ma ahayn, waana iska dhammaatay. Waxaan rajeynaynaa sanad cusub iyo howl cusub inaan wada galno. Hawshan shalay lasoo bandhigay UNDP iyo baarlamaanku horey u dhamaysteen. Waxayna ku dhamaysteen sidii halkaa ku qorayd. Keliya waxaan ka dhiman oo aan weli dee laisla eegin ciddii sidii loo qaban lahaa ya iyo saxiixa la oga sidii loo qaban lahaa, wixii anagu aan qaban lahayn, wixii UNDP qaban lahayd, wixii laisla qaban lahaa oo aan la eegin iyo la ogay. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan sheegaynaa baahi ma dhammaato, laakiinse ta hadda noogu muhiimsan waxaa weeye inaan helno solar system. Mar haddaan intaan nidhi, wixii la hayena la sheegay, wixii dhinaana la sheegay, baahi wixii noogu muhiimsanaan aan sheegnay, wixii intaan ugu soo soconnaa waxay noqonaysaa waxaan hadda la helayn. Marka aad baan idin soo dhaweynayaa waana idin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Qanacsannahay qaybta hore, wixii dhinaana waa sugayna insha Allah. Security intii dhinayd iyadana waxaan rajeynayaa in dhaqso aynu helno, hawshana saa aynu ku dhamaato. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Thank you. Two, one, three times.
Thank you, all of you.
Okay, thank you very much. Yes, please.
One Final question. Just back to Parliament, the very practical issue of Parliament. Maybe you can brief us on the upcoming session of Parliament and what interesting legislation, because David is very interested about the laws that Parliament will be dealing with. And so he was asking me yesterday. So many times when we have these meetings, we talk about walls and furniture and all of that. And while those are very important, I think for me, I'd like for us to remember the function of Parliament of passing laws. And maybe you could brief us a little bit on the legislative agenda. When is Parliament next meeting? How long will it sit? And what bills will you be discussing?
Thank you, all of you. Waxaad leedahay marka horta guri la dhiso oo kuraas la dhigo baa la farfariistaa. Marka hadda waxaan ku jirnaa guri dhisidii iyo Kuraasi la dhigaa lagu fadhiisan lahaayo. Xagga shuruucda Puntland 99-kii ilaa hadda shuruucdii waa noo ansaxsan tahay majority inta badan. Laga yaabaa qaar modern inaan weli gaadhin, laakiinse shuruucda wada leenahay. Kuwa gaadha in wax waqtiga lagu beegana waxaan ku sameynaa dib u eegis baan ku sameynaa. Marka baarlamaanka Puntland iyo kan Jubbaland iyo kan Baydhabo isku mid maaha. Jubbaland iyo Baydhabo hadday shuruucdii bilaabayaan, annaga si arkiifyadu waa noo buuxdaa, shuruucduna waa noo badantay. Labada kale fadhi dhexdooda ilaa hadda afar sharci baa guddiga joogta ay sii baasgareeyaan si ku meel gaara, baarlamaankuna ansixin doonaa fadhigan June 15.
Shuruucdaas mid ka mid ah wuxuu ahaa sharciga tacadiga kufsiga. Marka waxaan la kulmay, buu yidhi Sayid, wasiirka cadaaladda, wuxuuna ii sheegay, buu yidhi, in tan iyo markii sharcigaas la baasgareeyey in kaysaska dhaca oo arrintaas ay aad iyo aad hoos ugu dhaceen.
Yes.
Okay.
Thank you.
Good. Thank you very much.
Thank you very much.
So we go now to see.
Waa mahadsantahay, Axmed. Sidaad adiguba xustay, waxaan halkan shir kula gallay mas-uuliyiin sare oo ka socota hay-adda UNDP oo halkan uu ku qaabilay guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Axmed Cali Xaashi. Ujeeddada qaabilaadaas waxay ahayd qolada waftigan UNDP oo ka koobnaa madaxa area officeka Puntland ee UNDP, Mr Sayid, iyo Mr David Akobian oo ah ku-xigeenka mas-uulka u sarreeya UNDP ee Soomaaliya, Mr Kimberly oo ah mashruuca Parliament Support Projectiga ama taageerada baarlamaanka UNDP, Mr Warsame oo ka tirsan shaqaalaha UNDP, iyo Mr Cabdullaahi oo ka socday hay-adda EU-da. Kow waxay ahayd in laga wada hadlo mashaariicdii hay-adda UNDP ay la fulisay baarlamaanka ee sanadkii soo tegey, taasoo daba socotay shirkii shalay lagu qabtay PDRC oo waxqabadka hay-adda UNDP sanadkii 2015 iyo soo bandhigiddii waxyaabaha la rabo in la qabto sanadka 2016-ka. Marka arrintaas shalay baa PDRC lagaga wada hadlay Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiiro iyo howlwadeenno badan oo ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo baarlamaanka iyo wasaaradda garsoorka, golaha garsoorka. Barnaamij ballaaran buu ahaa oo lagu falanqeynayay waxqabadkii UNDP, dhinacyo badan taabanayay ee sanadkii 2015, laguna soo bandhigayay mashaariicda UNDP ay rabto inay ka fuliso 2016-ka Puntland oo dhan. Tan marka waxay gaar u ahayd baarlamaanka oo ninka ku-xigeenka ah oo ku xiga country directorka UNDP Soomaaliya, ninka ku-xigeenka waa David Akobian, iyo area officeka Garowe Puntland ninka UNDP u fadhiya Mr Sayid, iyo gabadha Kimberly oo mashruucan baarlamaanka ka shaqeysa u qaabilsan UNDP ee Puntland iyo Somaliland. Arrintaas ayaanu ka wada hadlaynay. Waxaa kale oo halkan lagu daafuray oo ahaan warkii lagu sameeyey laguna wareejiyey, lagu furay mashruuc UNDP hirgelisay sanadkii 2015 16, oo qorshaha 15-ka ka mid ahaa oo ah adkeynta xagga amniga ee securityga baarlamaanka, kaasoo magaranaysaa isagana ahaa ajandaha koowaad. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in laga wada hadlo sidii loo sii wadi lahaa mashaariicda hay-adda UNDP ay ka taageereyso baarlamaanka. Run ahaantii aad baa looga wada hadlay iyo arrimo kale oo xitaa ka khuseeyey arrimaha Soomaaliya iyo geedi socodka doorashooyinka 2016-ka. Arrimahaas oo dhanna waa la isla soo qaadqaaday, aadna waa la isugu afgartay. Guddoomiyuhuna wuxuu aad uga mahad celiyey hay-adda UNDP waxqabadkeeda guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan golaha wakiilada. Wuxuu kale oo tibaaxay inay baahiyaha badan ay jiraan, iyadoo iyaguna ay arrintaa ku sababayeen in ay waxqabadkoodu sidii hore uu xoogaa ka kooban yahay, maadaama ay soo kordheen baarlamaano cusub oo hadda dhismaya iyo dhaqaalihii caalamku bixinayay oo hoos u dhacay oo heer caalami ah. Arrimahaas markaa si fiican baa la isula afgartay, waxaana hadda ayaamaha dhow baarlamaanka iyo UNDP ay kala saxeexan doonaan LOA-gii, letter of agreementigii howlaha 2016-ka baarlamaanka ay la fulinayso hay-adda UNDP. Marka guud ahaan arrimaha aan dul maray ayuu ku saabsanaa, si fiicanna waa la isugu afgartay.
And
2016-ka wax qorshe ah oo ay soo bandhigeen inay idinla qabanayaan ma jiraan?
Way jiraan, run ahaantii way jiraan. Hore baanu nooga wada hadalnay 24-kii bishii afraad, halkan aan board meeting ku yeelanay, ninka mashruuca technical advisorka ka ah Mr Oscar iyo qolyo kale oo ka socday projectiga taageerada baarlamaanada. Marka arrimaha horaan uga sii wada hadalnay. Hadda waxay ahayd un arrintan daafurka in la sameeyo oo mashruucana la wareejo, arrimahaana laga sii ballamo. Marka way jiraan dhinaca muxuu ahaa xagga sharci dejinta, xagga capacity-ga, kor u qaadidda aqoonta xirfadaha shaqaalaha iyo baarlamaanka, xagga safarada baarlamaanka ku sameynayo, kormeerada iyo booqashooyinka gobollada, waxyaabo kale oo iyana ka dhiman arrimaha security-ga ee xarunta oo iyana wax laga qabanayo, arrimaha habeynta fadhiga baarlamaanka oo sanadkii hore hawshaasi dib ugu dhacday, sanada kan oo iyadana la qorshahan ka mid ah. Arrimahaas oo dhan baa ka mid ah. Marka waxaan rajeynaynaa inay magaranaysaa arrimahaas oo dhan inaa qabsoomaan, maadaama inkastoo sanadku hadda uu kala barkii marayo, laakiin in la speed up gareeyo arrimaha oo si fiican magaranaysaa ay u qabsoomaan ayaan rajeynayna.
Waa mahadsantahay.
Hadda waa mahadsantay.